Waa mas-uuliyadna wareeji, mas-uuliyad kaloo dastuuriyana qaado, mucaaradad naar naar. Maanta anigu wasiir xilka laga qaaday ma ihi, waxaan ahay wasiir muddaxileedkii madaxweynihiisa la dhammaystay. Ninkaana eriyey, waxaanan u eriyey laba shaqo isku hayey. Qaanuunka Somalilandna laba shaqo ma ogola. Waxaan ogaaday inuu halkanna bayroolid ka ahaa, dowladda hoosena kula dhuuqayey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa sharaf weyn in xilka qaranka la wareejiyo, kolba cidda loo soo igmadana loo wareejiyo. Maanta anigu wasiir xilka laga qaaday ma ihi, waxaan ahay wasiir muddaxileedkii madaxweynihiisa la dhammaystay, ku faraxsan inuu la dhammaysto. Xukuumad cusub nagala wareegtay, xisbi cusub oo muxaafidiina bedelay. Annagu halkayagii aan ku soo noqonno inaanu mucaarad noqonno, aanu 2010kii aanu waxa weeyaan dalkan taladiisa qabannay. Markaa dareenkaygu waa mas-uuliyadna wareeji, mas-uuliyad kaloo dastuuriyana qaado, mucaaradad naar naara isku diyaari. Maba kala hadhayaan, aakhirun baan ku kala hadhaynaa. Ninkaana eriyey, waxaanan u eriyey laba shaqo isku hayey. Qaanuunka Somalilandna laba shaqo ma ogola. Waxaan ogaaday inuu halkanna bayroolid ka ahaa, dowladda hoosena kula dhuuqayey. Markaa anaa eriyey, waajibna waanu lahaa, isagana inay xalaal hal mishaar uu ku qaato ayay taladaydu ahay. Toobayaa rabbi ma jirtee, iyaguna waxay lahaayeen hadday soo noqdaan dalkuu dumaya. Markaa meel dhexaanu iskugu nimidnay, sidaanu Mooga u dhisnaanu Cabdiraxmaan u dhisnay. Wakaa horta halkii uu cid maanaan gelin, halkuu cid iminka ka habaa gasho xukuumaddaa badh laga siiyey. Markaa way kula dhuuqaaneen. Wax mucaarada dalka annaga jira. Qofka shaqaalihii laba shaqo iskuma qaban karo, sharcigaas ay siiyey.